Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer oo habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan ku qabsaday hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey murashax Yuusuf Diiriye Ibraahim oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena shaaca ka qaaday in beeshoodu aanay ka diga rogan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Halkan marka hore waxaanu ka sheegaynaa oo aynu ka caddaynaynaa beeshaa la yidhaahdo Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal inay tashadeen. Waddanka waxa la galay masraxad siyaasadeed. Markii ay tashadeen ee ay gungumeen, waxa ay isla garteen inaanay ka bixin xisbi xaakimkoodii Kulmiye ee ilaa awalkiisii iyo ilaa akhirkiisii ay ahaayeen. Waxaanu leenahay waxaanu joognaa halkayagii baanu joognaa.
Xusbiga Kulmiye waxaanu nahay dadkii yagleeshay. Annagu halkayagii baannu fadhinaa. Xusbiga wixii aannu ku lahayn iyo xuquuqdayadii baannu u fadhinaa. Wakaa codkayagii oo Kulmiyaannu ku shubaynaa. Ninka Kulmiye ka sharaxan baannu codkayaga annagu ku shubaynaa.
Waxaan u sheegaynaa xusbiga Kulmiye iyo dadweynaha inuu beeshu ay u fadhido xusbigii ay ahayd, musharaxeeduna uu yahay Yuusuf Diiriye Ibraahim oo ka sharxan xusbiga Kulmiye.
Kulmiye halkiisii baynu ka nahay, halkii baananu ka taagannahay, halkii baananu codkeennu iyo meesheennu maraysaa.
Yuusuf Diiriye Ibraahim ayaanu soo saaraynaa oo aanu taageersannahay, aan ku soo saaraynaa codkayaga. Ilaa iyo 20-kaa sannadoodna waxaanu u taagnayn Kulmiye, iminkana sidii baanu u taageersannahay.
Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal waa midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin meel, waxay ku midaysan yihiin xisbigii ay hore ugu jireen, waxay ku midaysan yihiin xisbigii tacabka badani ka galay, kama diga roganayaan.
Yuusuf Diiriye ee ku lamaanaa ina bede ayaynu codka deegaanka siinanaa.
Beesha baaxaddaa leh muggeeda iyo codkeedaba waxaannu la dul taagannahay haddaannu cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo haweenkiiba nahay, waxaannu la dul taagannahay xisbiga Kulmiye. Taasina way muuqataa.
Haddaynu nahay Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal, halkan waxaynu isugu nimi inaynu codkeenna siino Yuusuf Diiriye Ibraahim, inaynu codkeenna siino.
Innagu xisbigan waynu la soo bilownay, waa la soo halgannay, haddana qadarka Ilaahay iminka kaynu sharaxnay waxa weeyaan uu ka hadhay, laakiin ka hadhi mayno. Waxaa ka sharaxan xisbigeennii aynu weligeenba ku jirnay nin golaha deegaanka ah oo cid inoogu xiga, kaasaynu siinaynaa codkeenna insha Allah.
Annagoo ah oo aan ahay odaygii ugu weynaa beesha ee caaqilka ahaa ee jiif caaqilka ahaa ina caaqila yare Kulmiye yaanu nahay, waa aas-aasnay, waanu nahay, kama bixi karno. Kii yidhi waa ka baxnay been buu sheegay.
Haddii hadal iyo hilbaba kala qalan, waxaynu isla qaadannay inaynu u codayno Yuusuf Diiriye Ibraahim oo ka sharxan Kulmiye.
Markay guddiga finalka aanu ka soo baxnay ayaa waxaa Kulmiye dhexdiisa ka dilaacay arrin uguba oo aanu hore u lahaa jirin, oo rag ka tirsan xukuumadda oo ay ahayd inay taageeraan musharaxa xisbiga Kulmiye inay noqdeen dhuljiif oo jidka u galeen. Ma doqonnibay ka ahayd, ma cadaawad bay ka ahayd, ma xaasidnibay ka ahayd, lama garanayo. Waxaase loo malaynayaa inay cid kale u shaqaynayeen. Waa nin wasiira. Reerkan wuxuu ahaanayaa halkiisii, xisbigan kama baxayo, kamana bixi doono. Waxaanu jecelnahay inaannu hor uga soconno, mid ka sarreeya ku gaadhno, hoggaankiisa ka noqonno, madax ka noqonno, ku sii soconno.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.